Masale kale aan uga gudbayaa, masale labaad oo iyaduna gogol xaad noqon karaysa. Xukaam ama dad ina xukuma in la sameeyo, sharcigu horta muxuu ka qabaa? Inaynu madaxweyne helno iyo nuwaabtiisa. Oo muslimiintu waxay yaqaanaan in horta ra'siga la doorto madaxweynaha, waxaa ka hooseeya inuu madaxweynaha doorta, barasaabada isagaa doorta, golaha shuurada isagaa samaysta. Muslimiintu waxay doortaan in xaakimkaa la nasbiyo oo la taago oo la doorto. Xukunkeeda horta bal waa maxayba? Dad badan baa laga yaabaa inay isleeyihiinba markay ku dawaqeen nidaamkan caalamiga ee faasidka ah, inay istaadeen malaa sida saxda ahiba dadku waa inaan cidiba xukumin oo qof kastaaba waxa weeye isagu isxukumo oo siduu doono isaga noolaado. Tan noocaasa laga yaaba dad badan inay maskaxdooda ay ku jirto. Waxaan ku soo ururinaya iyada, waa waajib in madaxweyne la doorto, waa waajib. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala sharxu Muslimka wuxuu ku soo naqliyey inay culammadu ku kulansan yihiin in imaam iyo madaxweyne iyo khaliifa in la doortaa in ay waajib tahay ayuu waxa weye sheekh ayuu tilmaamay. Weliba wujuubkaas waa wujuub kifaa'i ah. Ummaddu hadday ka wada tagto oo ay madaxweyne dooran waayaan, waa aathimuun, way dambaabayaan. Muslimiintu beriga hore waxay yaqaaneen ama alfaadda sharciga lagu cabiro ninka ugu sarreeya ama barasaabadiisa waa afar lafdi: khaliif, imaam, amiir, waali. Ha yeeshee imaamka iyo khaliifka waxaa badanaaba loo isticmaalaa madaxweynaha ugu sarreeya, meesha ugu sarraysa. Amaa wilaayaadka ama waaliga iyo imaarada xagga sarena waa loo isticmaalaa, barasaabadana waa loo isticmaalaa. Laakiin de innagu badanaa maanta waxaynu naqaanaa ama madaxweyne ra'iis ama waxaynu naqaanaa boqor, sida waddamada qaarkood. Dhammaantoodna macnahaasunbay soo wada gudagelayaanoo waa wilaayada ugu sarraysa, waa ninka ugu sarreeya ee muslimiinta xukumaya. Culimada qaarkood iyaguna tilmaamay oo kalea jira arrinkaasi, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu ka mid yahay Majmuucu Fataawaha, oo uu tilmaamay inay waajib tahay in la garto waajibaadka ugu waaweyn, ama weliba wuxuu ka cabiray waajibaadka diinta ugu waaweyn waxaa ka mida in la doorto madaxweyne la doorto. Oo waxay sababtu waa maxay? Sababta loo dooranaya laba shaqo waaweyn baa u taalla. Taasina waa hadal fariin loo dirayo dadka ku maman inay ummadda xukumaan, isla markaana aan garanaynin shaqada u taalla waxay tahay. Dad badan baa maanta ku cararaya inay madaxweyne noqdaan, shaqada madaxweynenimadee sharci ahaan loo asteeyeyna aan garanaynin. Laba shardiyo laba arrimoodoo waaweyn baa loo asteeyey. Waxaa loo asteeyey xiraasatu ddiin wa siyaasatu addunya, adduunyada inuu maamulo oo muslimiinta adduunyadooda u fududaynteeda, nolosha maciishadooda u fududaynteeda iyo wixii la midka ah, iyo diinta inuu ilaaliyo. Maaha inuu jeebabka buuxsado, maaha inuu yidhaahdo family aan ka soo jeedaan ugu adeegaya ama urur aan ka soo jeedaan ugu adeegaya. Labada arrimood baa saaran. Culimo kaleo iyaguna tilmaamay way jiraan, oo sida Ibnu Khalduun oo kale ijmaaca soo naqliyey. Waxyaabahay culimmadu daliishadeen marka wujuubka waxaa ka mid a xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa uu ku soo wariyey, xadiiska Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhu, uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lihalaaثatin yakunuuna bifalaati min alard ila amaruu calayhim axadahum. Saddex safar ku jiraa ma jira ilaa waxa waajib ku ah inay mid iska doortaan. Uma bannaana saddex safar ku jira safar, haddaba safarkii raa muaqadkaa ee bil, 2 bilood, usbuuc, 2 usbuuc, maalmo soconayay, ilaa inay qof iska dhex doortaan maamulo iyaga mooyaane. Waxay leeyihin markaa haddii safarkii yaraa ee saddexda cishee mu'aqadka ahba uu arrinkaa u baahday, famaa baaluka maslaxaddii guud ee ummadda? Waxaa kale u daliishadeen waciidka dee ku soo arooray waxa weeyaan in qofku uu dhinto isagoo aan arkaynin in imaam waajib ay ku tahay inuu adeeco oo bayco uu siiyey aanu jirin, qofka sidaa ku dhintaa geeridii dadka jaahiliyiinta oo kale inuu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah oo alimaam Aljuwayni uu tilmaamayaa masaalixda faraha badan ee ku jirta daraaddeed ayaa waxay keensanaysaa. Masaalixda waaweyn maxay tahay? Waxaa ka mida kow, Dee in diintii ogo oo uu diintii ilaaliyo, oo waxaa laga yaabaa xukaam badanoo maanta aan aqoon diimeyd lahayn waxaanay garanayn xitaa sharcigu inuu siiyey cidda salaada oogaysaa waa iyaga, cidda salaada tujinaysaa waa iyaga, cidda jumcada iyo ciidda aynu dara maalin dhawey tukannay cidda tujinaysaa waa imaamka, madaxweynaha. Laakiin de waa madaxweyne isagiiba aan garanayn si uu tukadaa ama aan isuba arkayninba inay shaqadiisii tahay. Waxa weeye waa dee waxa zamankan aynu nool nahay iyo fogaanshaha diinta laga fogaaday baa keenay. Marka wuxuu leeyahay Juwayni, masaalixda faraha badanee ku la xidhiidhay shaqadiisaaba waxay keensanaysaa in la yidhahdo waa waajib. Waxaa kale Ibnu Khalduun oo kale uu tilmaamay, wuxuu yidhi waxaa tusaya inay waajib tahay waxaa ka mid a saxaabadii nebigu sala allahu calayh wasalam goortii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam goor barqa, inay aasaan waxay ka horraysiiyeen inay horta madaxweyne iska doortaan. Inay aasaan waxay ka horraysiiyeen inay madaxweyne iska doortaan. Manay aasin ilaa ay Abubakar doorteen radia allahu tacala canhu. Taa waxaa laga qaadanaya buu ku leeyahay nebigii calayhi salaatu wasalaam oo xaqiisii uu lahaa ay ka mid tahay in la aaso sida amwaadda muslimiintuba ay u leedahay, ayay halkan iska dhigteenoo waxay ka hormariyeen in ay cayimaan madaxweynihii ama khaliifkii muslimiinta maamuli lahaa. Taa waxaa laga qaadanaya buu leeyahy inay waajib tahay.